Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Buurtinle, islamarkaasina la ildaran xanuunka kansarka, ayaa waxa ay ka codsanaysaa dhammaan muslimiinta in ay soo caawiyaan. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa noo eegaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Siciido Jaamac Aadan waa maamo xanuunsan, waxaa haleelay xanuunka kansarka ah. Ma dhalin wax caruura, muddo 7 sana ayuu hayay xanuunka. Muraayo Jaamac Aadan waa walaal la dhalatay Siciido, waxay ka warbixisay xanuunka walaasheed.
Waxaan ahay qof shayba oo aan wax u tari karin, waxna u qaban karin, iyaduna qof iska xanuunsan oo shayba. Caawin baan walaalayaal ugu imi, aniguna waxba uma tari karo. Wax eheliyada hooyada hadda caawisana ma ay jiraan. Caro badan baana xanuunkeeda la mariyey. Haddana walaalayaal waanu ku daalnay, waxna uma hayno. Aniguna qofkaa waxaan ahay shaybkaan waxnana u tari karin. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, qofkaa shayb, qofkaa jiran oo halkaa taal oo dhibaataysan inaad caawisaan oo dibad iyo dalba dadkiina islaamka ahow aada u soo didhaan wax dibadda loogu dhigo oo waxtara.
Degmada Buurtinle oo ay ku nooshahay Siciido waxaa ku booqday gurigeeda Marwaxaawo Matooto oo ah qurbajoog u dhaqdhaqaaqdo dadka dhibaataysan iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta degmada Buurtinle, waxayna ummadda islaamka ugu baaqeen iyo kuwa Soomaaliyeed in la caawiyo walaashooda dhiban.
Ummaddaas waxaan rabaa inaan la sheergareeyo caalamka ku nool ama aan la qaybsado xanuunka aada iyo aadka u khatarta ah ee walaashay Siciido Jaamac Aadan muddo dheer oo ilaa 6 sano 7 sano ahayay. Runtiina qof aada iyo aada u tabaryar ah, awood maaragtay dibadda loogu qaadana aan lahayn. Dhakhaatiirtii dalkuna ay caddeeyeen ilaa Booramaa la geeyey dadkii ehelka ahaa ama qof relativekeedii, qaraabadeedii dhammaan waa u dadaaleen waana taraagareeyeen, ayagoo weliba dad aada iyo aada u tabaryar ah, awooddaasna aan lahayn. Balse xanuunkeedii wuxuu kusoo ururay inaan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Runtiina aniga dad Buurtilo ku nool baa ii sheegay gabadhan inay xanuunkaa la ildaran tahay. Waa soo booqday, waxaana u keenay sariir aan uga soo qaaday isbitaalka weyn ee Buurtinle.
Waa hooyo ku jiran degmada Buurtinle, maxaan ku rahaa, degan guri kira ah, hayso hooyo maama laftigeedu qof shayba ah. Siciido Jaamac Aadan qof awlaad dhashay ma ahan. Qofku hadduu awlaad dhala, dee awlaaddiisabaa maxaan ku rahaa loo orordo ama meelo la aada. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto in laga qayb qaato si loo caawin lahaa Siciido Jaamac Aadan. Waa maamadaa jirana ujeedaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta.